Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga muhiim maaha. Waxaan ahay hooyo laba caruur dhashay, laba wiil. Mid waxaa la dhahaa Raadiye, midna waxaa la dhahaa Roone. Sheeko yar baan livekan usoo galay inaan idiin sheego. Sheeko aan u maleynayo inay tahay muhiim oo qof walba adduunka wuxuu doon ha ahaado ay wax uga kordhi karaan, uu wax ka heli karo. Laba wiil baan ayaan dhalay, Raadiye iyo Roone magacooda Soomaaliga ah. Ajahnabi baan ka dhalay, iga aan la dhalay. Marka laba magac bay haysteen, mid Soomaali, mid Maraykan ah, but that's not important. Magacooda Soomaali wuxuu ahaa Raadiye iyo Roone. Ka Raadiye la dhaho curudkaygu ahaa, wuu dhintay, Allah yarxamu. 8 jir uu ahaa markuu dhintay, bil iyo nus ka hor, January 13 ayuu dhintay. Muu xanuunsaneen, lama dilin, dhaawac muu gaadhsaneen, isagoo kijada ila istaagan ayuu dhintay, wadnihii istaagay. Anaa halkaa joogay markuu ilmahaygii wadnaha saas u istaagay, isagoo just 8 jira oo ilmo yara oo weli nolol waxba ka arkin, waxna ka garanayn. Marka meeshan life waxaan usoo galay waxa weeye, dhimasho waa dhimasho, laakiin sida la isugu kala tago ayaa muhiim ah in aan maxay ahayd ka fakarno. Iga raali ahaada, Soomaaligayga weligeed daciif buu ahaa. Waxaan ahay qof qurbaha kusoo ku nooleed. Markaan 9 jir ahaa baan waddankayga ka baxay, waddankii hooyo. 4 waddan baan soo maray, Maraykanka igu dambeysay. Laakiin marka Soomaaligayga wuu iska xun yahay, wuu jajabsan yahay, laakiin waxaa ka heli kartaan ka hela, intaa ka fahmi kartaan ka fahma. Anyways, ilmahayga maalintuu dhintay, dhimashada waan ka xumaa, laakiin sidaan isugu kala tagnay ayaa ilaa hadda aan ka daawoon, aan ka hiilgarayn kareen, aan ka quusan kareen sidii ilmahaygii aan isu keen dambeysay markuu wadnihii istaagay. Taasna waxa weeye waa ilmo yar, hooyaan ahay, xaarka si fiican muu isaga masixin. Maalmo badan baan, waa ilmo yaroo Soomaaliya, waa ami waxaan u jeedaa ilmo yaroo 8 jir ah oo intaa ciyaarta wax kasta uga muhiimsan, video games iyo cartoono daawanaya ayaa wax kasta uga muhiimsan. Marka markuu musqusha tago uu xaaro, intaa waxaan isla dagaali jirnay, war xaarka si fiican isaga soo. Ani xaarka waan ka meydhi jiray ilaa markuu 8 jir wuxuu gaadhay December bishii 12aad 1 ayuu 8 gaadhay. Aabihiis waxaan ugu ballan qaaday inaan markuu 8 gaadho aan ka dhaafo inaan xaarka gacanta kaga meydho. Ani muhiim bay ahayd inaan xaarka ka meydho because waxaan rabay inaan bondka aan haysano aan adkeeyo. Caruurta markay 3 jir yihiin, 4 jir yihiin, 5 jir yihiin, ma xasuusna waxaa u samayn jirtay. Waxay markay, I think waxaan u malaya 8 markay gaadhaan iyo kasii weynaadaan ayaa si ayay memorieskooda ee qabsadaan waxa idinka dhexeeya. Ani markaan 6 jir ahaa ma xasuusna wixii nolosheeda, qofkii wax ii samayn jiray, qofkii waxba ii samayn jirin. Laakiin markaan 9 jir ahaa meelahaas ayaan hadda xasuusanaya waxyaabo badan. Marka waxaan rabay inta uu memorieskiisa uu wax qabsan karo inuu xasuusto, uu ogaado inay hooyadiis xaarka ka meydhi jirtay. Even though uu ogaa, uu markuu weynaado uu og yahay hooyaday markaan diaperka xidhnaa xaarka way iga meydhi jirtay, wuu ogaan, wuu og yahay, laakiin waxaa rabaa inuu maskaxdiisa isaga oo arkayay oo xasuusnaa inuu haysto. Marka xaarka gacanta kaga meydhi jiray, Laakiin aabihiis wuxuu yidhi, "Please, ma weynaanayaan, waxba maystarayaan haddaanad xaarka intaa aad ka meedhaysid, maba garanayaan siday hadhowta isu nadiifiyaan, ka daaf." Waxaa ku yidhi, "Haye, ballan, ku 8 gaadho isaga ismasaxayo." Marka before that, tartiib training baan yaro siin jiray, maalin adi samee, maalin anaa ku sameynaya, dhadhadha. Marka wuu xaaraye, si fiican wuu isaga masaxeen, just wax yar buu masaxayay, wuu orday, cartoonskiisii iyo ciyaarihii ciyaarihii ku ordayay. Marka taasa uga muhiimsaneed wax kasta, moogta waa ilmo yar. Marka waa canaanin jiray, waa canaanin jiray, "War hooyo, xaara kaa uray, maxaa waay, waa ceeb, caruurta iskuulka way ku caynayaan, kelmaday ku siinayaan, waxay ku dhahayaan uro waa soo socda, waxay ku dhahayaan xaarlo waa soo socda." Kelmada caruuraha waa saas, caruuraha qalbi ma haystaan, kelmado ugu xun adduunka oo ku dhaawacaya ay kuula soo baxayaan. Ma rabo inaa dhaawacaas lagu gaadhsiiyo, hooyo, please iska masax si fiican xaarka. Haye hooyo, haye hooyo, haye hooyo. Every day xaar lay uraaya. Marka ani waxaan ahaa qof rumaysnayn in caruurta gacanta la saaro. Ani gacanta la soo saaray markaan yaraa. Soomaali kasta, qof kastoo Soomaali Soomaaliya kusoo kordhay ama meel guri Soomaaliya ku koray, wuu ogyahay in hooyadii aabahood mar uun gacanta saareen. Marka dhaqankeena waayo taas. Laakiin ani ma jeclayn markii ani gacanta la isaaray hooyadii aan ka cadhaysiiyey ee usha iisoo qaadatay ama digsi igu tuurtay ama kab ila soo booday. Waxaas dhan waan xasuusanahay, dhaawac bay i gaadhsiiyeen, ma jecleen. Marka waxaan isu ballan qaaday markaan hooyo noqdo inaan carruurteeda weligay gacanta saareen, aan la hadlaayo uun, aan u sharaxayo wax. Taas un baan rabay ani inaa saas un carruurteeda wax ku fahansiiyo. Ma rabin inaan gacanta lasoo boodo, because gacanta just way kaa baqanayaan un, laakiin waxa ma barayso. Markay wixii istaajiyaanna may istaajin, because waxay fahmeen waxa wuxuu yahay, waxay un istaajiyeen un inaa adi gacanta saarin. Marka runtii waxa may baran. Marka ma rabin inaani gacanta ula soo qaado carruurteeda. Marka hadal baan intaa ku waday, ku waday, ku waday. Laakiin aabahood suunka lama xishoodo. Wuu la soo boodi jiray suunka hadday kibir iyo dhego adeeg iyo waxaas keenaan, suunka wuu la soo boodi jiray. Marka ani laakiin waana isaga siduu carruurtiisa rabo u koriyo waana sharafaa, anna sidaan u koriyo waa inuu sharafaa. Ani gacanta ma saarin, wuu iga ogolaaday. Wuxuu yidhi, "Adi sidaa doonto u korso, haddaa rabto inaad la hadasho la hadal, laakiin ani hadday gardarag aan ku arko, ka bax, faraha kala bax. Anaa ani iyo carruurteeda, wiilasheeda sidaan u korinayo maxay ahato respect garay, adna sidaad u korinayso waa respect garanaya." Marka hayaa idhi. Marka markuu suunka iyaga la soo booday, ani waan ka farayga waan kala baxay, because waana u ogolaaday isaga siduu wax u koriyo inuu u koriyo. Haye, marka isaga way ka baqan jireen, maxay hadduu maxay ahato kibirka ama dhega adeegka waxaas aabahood ulama yimaadaan, because way ogyihiin aabo suunku la soo boodaya. Laakiin hooyo waa la iska dhegaystaa, dhegtana la gashadaa, dhegta kale lala soo kasoo baxdaa, because hooyo nama dilayso, hooyo hadal unbay wadaa. Marka maalintuu dhintay waxay ahayd maalin homework buu homework bay ayay sameyn rabeen. Sheeko yar baan u sheegay, home school qiimihiis wuxuu leeyahay iyo waxaas ayaan uga yaro sheekeeyey. Markaas kabacdi Raadiye ka curadkayga dhintay ayaa isoo ag istaagay, anoo la hadlaya labadeeda wiil before ay homework bilaabeen. Markaas xaar isoo uraya, markaasaa ani dhigii baaba i karay, waan booday. Waxaa yidhi, okay, sheekadii baan u dhameeyey. Markaasaan ku yidhi, "Kaale waryaa, imise jeer, imise jeer baan kula hadlayaa, imise jeer bayaan si gooni gooni oo kala nooc nooca kuu sharaxayaa, aan ku leeyahay si fiican waqtigaaga qaada markaa musqusha joogtid, si fiican isu nadiifi before aad kasoo bixin musqusha. Imise jeer walaa, imise jeer hooyo?" Iska aamus, wuu eega un. Haye, markaasaan idhi, "Haddaan aabbaha ahaa hal jeer bas uu kuu sheegi lahaa, because waad ogtahay marka labaad uu ku waxaa kugu arko suunkuu la soo bixi lahaa, soo maa haa?" Marka ani ciyaar baa ii malaysa, hadda ciyaar baaba ii qaadatay. Waxaa tiri, "Hooyo waxa uma disho, hooyo afkuun bay wadataa, maxay hayto waxeeda waxba kama jiraan, waxaad doontaan samaynaysaa." Soo ma saas bay noqotay meesha? Maya hooyo. Marka maxaani serious ii qaadan weyda?
Maxaa waaye, aabbaha markuu wax kuu sheega hal mar lagu kuu sheegaya, marka labaad kuma celinaysid waxba, because suunkaasaa soo ordaya oo kula hadlaya, mana rabtid inuu suunkaa kula hadlo. Marka waad dhegaysataa marka ugu horreysa. Laakiin ani afka un baan wataa, marka afkay waa ciyaar baaba u aragtay. Marka hadda waxaan sameynayaa, luuqaddu aabbaha kula hadlayaa ana kula hadlayaa baan ku idhi. Luuqadeedi maba fahmaysid, luuqadeedii oo hadalka macaanaa, hooyo carruurta way ku caayi, hooyo carruurta magacyo cusub ay kula soo bixi, hooyo ma jeclaan lahayd inuu qofku dhaho waad uraysaa, naga fogow hooyo. Waxaan dhan hadalkan macmacaan aan kuu sheegaan rabo inaan maskaxda kugu sharaxo waxa aad ka helaysid adoo dabadda maraya, iskuulka classka, adoo cafeteriaga fadhiga, wiil carruurta ag fadhido xaarkaasoo uraya, carruurta maxay ku bully gareeyaan, magacay ku siisiyaan. Waxaa dhan waan kuu sharaxay, waxa kuumay tarin. Marka hadda waxaad igu khasabtay inaa luuqadii aabbahaan kugula hadlo. Luuqadeeda waad fahmi weyday, luuqadda suunka uunbaad fahantaa miya? Maya hooyo, may. Marka ani waxaan rabay inaan ka cabsiiyo. Waan isu ballan qaaday inaan carruurteeda weligay gacanta saarin. Guri Soomaaliyan kusoo koray oo gacanta intaa dadka gacantunbaa kasoo horeysa, ma kula hadlayaanba. Haddaad ka cadhaysiisid gacantunbaa soo boodaysa, ma yaqaanaan siday kula hadlaan. Marka ugu horeysa qofka waanaad la hadashaa, mar labaad, mar saddexaad la sii hadal. Haddii hadalka wax ka iman waaya, markaas waxaa laga yaabaa inaad gacanta ula boodo, laakiin at least hadal try garayn, soo maha? Laakiin guriga ani kusoo koray, waalidkay iyo dadkii hore hadal ma yaqaanaan. Waxbaad samaysay, waa lasoo boodayaa, digsiyaa lagugu tuurayaa, kabaa lagu soo qaadayaa, ul baa lagu soo qaadayaa, suun baa lagu waxa u dhow uun ay heli karaan bay lagu soo boodayaan, soo maha? Marka saas meeshaasoo kale aan kusoo koray. Marka waxaan soo ballan qaaday inaan ilmahayga waxaasoo kale aan gaadhsiin. Laakiin maalintan bes waxaan rabay inaan u isticmaalo as a scare tactic. Scare tactic af Soomaali maxaan ku dhahaa? Inaan ka cabsiyuun baan rabay. Run ma iga ahayn inaan suunka la dhaco ilmahayga. Way igu adagtahay, xataa qof ma dhirbaaxi karo aniba. Suun iska dhaaf, gacanteeda saas ah kuguma dhirbaaxi karo. Xanuunkaaba dareemaya aan kugu dhufanaya, anaaba dareemaya sidii ani igu dhacdo kale. Marka dadka ani gacanta ma saaro. Marka bes waxaan rabay inaan ka cabsiiyo un uu arko hooyo sida aabbo kale ayay suun ila soo boodaysaa. Marka next time waanaan dhegaystaa. Saas intaas un baan ka rabay inaan ka helo waxaas. Ha, laakiin I wish inaanan samayn taas. Maya, maya hooyo, maya, maya. Maxaa yidhi? May, may, khalaas, hani maba i fahantid. Luuqadii aabaha baan hadda ku hadlaynaa, luuqadda hooyo maba fahansanid. Waan booday, qolkaan tegay, aabihii suunkiisaan soo qabsaday. Markaasuu ooyay, uu cararay, kijadu ku cararay, musqushu ku cararay. War soo kaale, soo baxaan ku idhi. Maxaad u baqanaysaa? Aabahaasoo muu suun kula dhicin before? Haa. Miyaad dhimatay? Maya. Marka maxaa la boodboodaysaa? Kaale, suunkaaga qabso, la hadal suunkan. Suunkan unbaad la sheekadiisa fahantaaye, kaale la sheekayso suunka maanta, because hooyo hadalkeeda waxba kuma taraayo. Waa ciyaar baa wuu aragtay, wax meel filna iska daawanayso kale kula noqoto hooyo hadalkay kula hadlayso, soo maaha? Kaale, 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 halkan istaag, suunkana kula dhacaya. Just inaan ka cabsiyaan rabe. Wallaahi billahi kuma dhufaneen. Isagoo saas, "Hooyo, please ha igu dhufan, suunka waa xanuun," intaasuu yidhi. Markaasuu dhacay dhud. Waxaa isiri muuse waxay wata, waxaa isiri waa maxay, what is going on? Miyuu ii maxay hata meher, maxaa la dhahaa Soomaali, meher, meher, not meher, meher. Hooyaday waa isticmaal jirta kelmadaas markuu qofka been been uu suxsuxin, I mean like acting oo kale. Waxaa uma inuu just acting sameynayo. Ka warya, maxaa waan qabtay, laakiin markaasaan qabtaan yidhi, "Warya, beent iska dhaaf, waa susuuxinaysaa si aan suunka kula dhicin miya? Ya actingkan u samaynaysaa? Ka indhahaaga fur, wake up, wake up." Ma dhaqaaqayo, saasuu iska yahay. Markaasaa yidhi, "What the hell is going on?" Waan qaaday, sariirtaan saaray, wejigaan taataabtay, raadiye, kac, kac warya, aabbahaba hadda qaraaya. Waxaaba keentay sheeko cusubaaba keentay. Haa, hadda hooyo waxaa u malaysa hooyo inay stupid tahay, aa u ciyaari karto, ase suuxinaysaa hooyo, suunka kulma dhaceyso. Markaa saas kasoo baxaysa. Muu suuxsaneen, wadnihii baaba istaagsanaaba. Wuxuu ahaaba nin dhintayba, wuxuu ahaa nin dhintay. Markaasaan waxaan is idhi hadduu maqlo anoo aabihiis qaraacay wuu kici. Markaasaan telefoonkii dhud dhud dhud, aabihii baan qaraacay.
Aabaha baan hadda qaraacaya, telefoonka aabaha gacanta ku haysa, eeg, aabaha baan qaraacaya, kac warya. Maba kacayo. I don't know maskaxdeeda meeshay qaban tahay. Maybe ma maskaxdeeda mayba gelinba ilmo yaraaba dhimanayo. Ilmo yar dhinta boqolaal jeer baan soo arkay, laakiin qof waalidka waalid kasta wuxuu maleeyaa inuu ilmihiisa koraayo. Qof dadka kale ilmahoodaa dhinta, kaagama dhimanayo. Waalidka even hadduu afkiisa ka odhan, waalid kasta maskaxda taasaa ugu jirta. Dadka kale carruurtoodaa dhimata, carruurtaada way koraysaa. Intaas even hadday odhan, in the back of their maskaxdooda meesha ugu dambeysa xataa way ku jirtaa taas. Qof walba wuxuu maleeyaa inuu arkayo carruurtiisa korayso. Marka markuu hanjabadii aan dhihay aabaha waan qaraacaya, wuu ka kici waaye. Markaasaan idhi, "Something serious is going on." Telefoonkii aan dhigay, madaxaygii dhegteedii baan laabtiisa saaray. Wadnihii waan maqli waayey, dugdug dugdugtii ma jirin, way aamusneed. Gacanteedii aa sankiisa agtiisa dhigay, neefka may soo baxeen. Wadnihi waan naxay. What, waan yaabay. It was like inaad riyoonayso kale, waxaan inaad riyoonayso kale waaye. Haddaan arki lahaa isagoo gaadhi jiiray, maskaxdaada chance baa galay inuu ilmahaaga dhimanayo, soo ma? Laakiin ilmihii halkaa kula hadlaya and then second later dhintay, maaha wax qof kasta qof maskaxdiisa galaysa. Reason aan idiin sheegayo sheekadan waxa weeye, not because qofaa dhintay. Waxa aan aada uga xumahay oo ilaa hadda aan uga ooyaa, ilmahayga waxaan kala tagnay anagoo isdagaalayna. Hadduu dhiman lahaa anoo la qoslaayo ama la sheekeynayo ama cunto cunaayo ama dhabta igu boodboodaayo ama iska hurda, hadduu sa meelaha sidaasoo kale sidaas kale badan wuu u dhiman lahaa, ama noo sheekeynaya ama iska qoslaaya, wallahi aada ugama xumaan lahayn hadduu dhinto. Because waan ogahay waan wada dhimanaynaa. Waxaan dhihi lahaa Allah yarxamu, waan iska murugoon lahaa. Laakiin murugada ugu culus aan hadda wato oo qalbigayga aada ugu culus waxa weeye ilmahaygii waxaan kala tagnay annagoo isdagaalayna, isagoo ooynayo ayuu dhintay, isagoo ooynayo ayuu dhintay, isagoo iga cabsanayo ayuu dhintay. Hadduu hurdadiisa ku dhiman lahaa ama isagoo qoslaayo dhiman lahaa, wax kasta ka jeclaan lahaa. Laakiin muu dhiman. Wuxuu dhintay isagoo hooyadiis ka baqanaya, wuxuu dhintay isagoo ooynaya. Taasna qof waalid ilmo u raba taas ma jirto. Ilmahaaga ma daqiiqadihii ugu dambeeyay inay yihiin daqiiqado uu ooynayo ama uu cabsanayo. Taas ayaa aad qalbiga iga jabisay taas. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego in yar un baan rabay intaa dhegaysanaysaan. Waxaan rabay inaan idiin sheego adduunkan qofkaa jeceshahay maalintiisa ugu dambeysa qofna ma oga. Maalinta adig kugu dambeysid qofna ma oga. Iska saamaxa dadka, wax laga cadhooda ma jirto runtii. Wax kasta waa la saamixi karaa. Haddaa waalidkaa u cadhaysan tahay, haddaa walaalaha u cadhaysan tahay, haddaa saaxiibaha u cadhaysan tahay, haddaa neighborskaaga u cadhaysan tahay, iska saamax. Waxaa laga yaabaa maalinta adduunka ugu dambeysay inay u tahay ama adig ku tahay. Wayna waa calool xumo qofkii dhintay aad ogaato in nacayb idinka dhexeeyay ama cadho idinka dhexeysay ama xanaaq ama waxyaabaha calool xumada idinka dhexeysay. Way adag tahay. Haddana aad israalin kareen, isa saamixi kareen, aydan ka wada hadli kareen, qofkii wuu tegay. Marka I wish inaanu ilmahayga dhiman anoo cadhaysan. I wish inaanu ilmahayga dhiman anoo u hanjabeen. I wish inaanu ilmahayga dhiman isagoo ooynaya daqiiqadihii ugu dambeysay ee tahay hooyaha hooyaha igu dhufan suunka oo ooynayo i baryayo. Intaas maskaxdeeda kama saari karo. Habeen iyo maalin waxaan arkaa wejigiisaan weli arkaa oo dhahayo, "Hooyo, waan ku baryayaa, suunka ha igu dhufan, wuu xanuun badan yahay, ha igu dhufan hooyo, Isagoo saas u oynayo wadnihii istaagay. Waxaan ka jeclaan lahaa isagoo ii sheekeynayo qoslaya inuu wadnaha istaago. Waxaan dhihi lahaa ilmahayga wuxuu dhintay isagoo faraxsan. Waan ku farxi lahaa taas. Waaba dhimasho, waa dhimasho fiican haddaad dhimato adoo qoslaya, soo ma? Ama adoo iska hurda haddaad dhimato, waa dhimasho fiican, waawa hurdaba. Ama adoo sheekeynaya, ama adoo cunto cuna iska cunaaya, ama adoo saaxiibahaaga la fadhiya, hadduu wadnaha ku istaago waa dhimasho fiican. Taas waa adoo faraxsan baa dhimatay. Laakiin haddaad dhimato adoo oynaya ama adoo baqanaya, waa laga sii xumaadaa dhimashadaas. Marka just waxaa rabay intan yar inaan idin kordhiyo, walaalayaal. There's nothing so serious in this world that requires you to, I mean, there are some things serious, but most things honestly are not that serious. Waxyaabaha adduunka wax kasta waa la saamixi karaa, wax kasta waa la iska dhaafi, waa la iska ilmaa. Ma u baahan inaa ka cadhoono waxba, because hadda hooyada haddaa u cadhooto, ama walaalkaa u cadhooto, ama adeerkaa u cadhooto, ama in adeerkaa u cadhooto, and then 2 minutes later dhintaan, waxaad kala tagteen idinkoo isu cadhaysan, waxaad kala tagteen idinkoo isa saamixin. Taasna qalbiga sii culaysiinaysaa. Ana qalbigayga aad buu culaysan yahay, not because ilmahaygii baa dhintay, taas waa culays, laakiin waxaa kasii culaysiiyey waxa weeye ilmahaygii wuxuu dhintay isagoo ooynaya, isagoo iga baqanaya. Taasna weligay ma u rajin ilmahayga inuu saas ku tago adduunka. Marka just xareyna idinku dhawo, isa saamaxa, iska daay cadhooyinka badan, iska yareeya. Qofna ha kala tegina maalin, marna ha kala tegina idinkoo waxaa ka cadhaysnayn aydan ka heshiin. Ha marna dadkaa jecesha saas ha kala tegina, saas ha maalintiina saas ha iyo idinku dambeen. Before aanu kaa dhaqaaqin ama adigaa ka dhaqaaqin, isa saamaxa, heshiiya, because berito waxaa laga yaabaa midkiin inaanu soo laaban. Aadna hadda ku noolaato adoo og inuu qofkii aad isagoo u cadhaysan tahay uu kaa dhintay, aanad heshiinin. Intaasun baan rabay inaa idin sheego. I hope one day ilmahayga waxaan ku yidhi, "Saamax hooyo, saamax, ma ogeen inaad dhimanaysid in 2 seconds, inaad horteeda saas ku dhimanaysid maan ogeen. Haddaan ogaa, suun iyo xaar midna ma kala jeclaan lahayn, dhabtan kuu hayn lahaa ilaa intuu wadnaha ku istaagayo. Laakiin it's too late. Dhabta ma saari karo. Raalli aho hooyo ma dhihi karo." Idinka iyo too late idiin noqon, walaalayaal, iyo too late idiin noqon. Isa saamaxa, cadhayska badan yareeya. Intaasun baa raba idinku soo kordhiyo. Waxaa rabtaan, waxaa ka qaadan kartaan hadalkayga ka qaata. Hadduu wax qiimo leeyahay, inta qiimaha leh ka qaata, inta kalena iska tuura. Intaasun baan rabay inaan idinku soo kordhiyo. Asalaamu calaykum